Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Maanta waxaan wax ka baran doonaa sida aa u yareyn kartid muuqaalada aad iyo aadka u culus ee aad kusoo samaysay ama After Effects, Premiere Pro ama meel kasta aad kusoo samaysay muuqaalada aadka u culus ee laga yaabo inay ku dhibto inaad internetka soo geliso. Ayaa waxaan ku tusi doonaa sida loo aad ugu yareyn kartid sizekiisa adiga oo qualitygiisa aan waxba ka dhimin. Waxaan sidoo kale aan ku tusi doonaa maanta sida aniga aan wax u render gareeyo, formatka aan isticmaalo, kadibna aan u bedelo MP4. So marka waxaan kutusi doonaa linki aad kusoo download gareysatid programyada aan isticmaali doona maanta. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa sida programyadaas aa u isticmaalaysa ama sida inta After Effects loogu render gareynayo programkaas oo loo yaqaano QuickTime. Linkiga descriptionka ayaa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Okay, marka waxaan haystaa hadda After Effects ayaa waxaan ku haystaa muuqaalkan aan isbuucii hore ayaan sameynay, storygan, storygii aan isbuucii hore marka aan sameynay oo sidaas ahay ayaa waxaan rabnaa in aan maanta waa render gareynaynaa. Kadibna waxaan idinku tusi doonaa sida aa culeyska aa ugu yareyn kartid. Sidoo kale waxaan idinka dhigay template ahaan ayaan ka dhigay. Marka waa idin soo habeeyey. Qof kasta downloadkiisa waxaa idin soo dhigi doonaa descriptionka. Qof kasta wuu download gareysan karaa, waana uu ka bedeli karaa wixii oo doona, sawirada iyo qoraalada. Waxaan idinka soo dhigay sida template camal, qof kasta wuu soo degsan karaa. Okay, marka hadda render ayaan ku sameynaynaa. Muuqaalkan ayaan haystaa, qaybtii ugu dambeysa oo storyga ah ayaan render ku sameyn doonaa. Okay, storygaas ayaa ii furan, waa qaybtii ugu dambeysa oo aan soo sameysanay. Waxaad tagaysaa marka composition ayaa tagaysaa. Compositionkaas markii aad tagtid waxaad ku dhufanaysaa Media Co. Waa fiican yahay, program kale oo banaanka ah waaye, qof kastana wuu soo degsan karaa. Linkigiisana waxaa idinku siiyey, muuqaaladeeda dhan ayay ku jiraan linkiyadooda, waa soo degsan kartaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan marka kaas u baahneen. MP4 ayuu sameynayaa, culeys badanna malahaas ay ila tahay. Marka laakiin si kaleeta ayaan maanta kutusaa. Waxaan ku sameynaynaa add to render queue. Render queue-gan wuxuu kugu soo meel kale ma aadayo, wuxuu ku dhex sameynaa After Effect gudihiisa. Okay, add render queue marka aan dhahno, meeshaan hoose ayaa waxaa nooga soo baxay render ayaa nooga soo baxay. So marka hadda kahor haddii aad wax hore u render gareysa, meeshaas ay soo galayaan, wax dhiba ma lahan. Marka kuwii hore aad u dhamaysay way iska xirmayaan. Marka midka cusub ee hadda ticktaas ay kuu saaran tahay ayaa hadda midkaagii ah hadda taagan. So marka haddii aadan hore wax u sameynayna, meeshaan hal xaba keliya ayaa kusoo istaagi doona, wax dhiba ma lahan. Okay, marka waxaad tagaysaa marka ugu horeysa meeshaas ay ku qoran tahay lossless, meeshaas ayay ku dhufanaysaa. Kadib marka asxaabta qaar ayaa waxay isoo weydiiyeen in After Effects haddii hal daqiiq xitaa aad ku samaysid uu ka dhigayo 10 GB, wax saas oo aad u culus. Marka waxaa laga yaabaa formatka isticmaalaysa haddii uu AVI-gan aad ku dhaaftid, asiis aad ku render garaysid, volkaas aad iyo aad ayuu cuslaan doonaa. Marka si aad taas aan uga badbaadno, waxaan sameynaynaa formatka ayaan bedelaynaa. So marka formatka QuickTime ayaan isticmaalaa. Marka ani ahaan hadda QuickTime ayaan isticmaalaa. QuickTime waa program kale oo lagu install gareeyo, waxaa iska leh Apple, Apple ayaa iska leh. Marka laakiin Window waa lagu install gareyn karaa. Linkigiisa waxaa idin soo dhigay descriptionka. Markaa descriptionka tagtid waxaad soo degsan kartaa labadan program. Programkan isagana waa midka aan ku yareyn doono muuqaalada aadka culus, waxaa la yirahdaa Handbrake. Waxaa idin soo dhigay descriptionka. Haddii aad Window haysatid, waxaad ku dhufanaysaa download 64 bitkaas, kadibna kusoo dejinaa. Haddii aad Mac haysatid, haddii Linux marka aad haysatid, marka badan hadda Window ayaan u badannahay, dadka reer Window kan ayay soo dejin doonaan insha Allah. Download 64 bitkaas ayaa ku dhufanaysaa, wuu soo dejinaa. Sidoo kalete QuickTime ayaa u baahan tahay. QuickTime waxaa iska leh kambaniga Apple ayaa iska leh, laakiin Windows qaybtan ayay u talagaleen. So marka qaybtan haddii aad Windows haysatid, qaybtan ayaa downloadkaas ayaa click ku leedahay, wuu kusoo degi doonaa, kadibna installation ayaa ku sameynaysaa. Okay, labadaas program ayaa linkiga descriptionka ayaa idin soo dhigay, meeshaas ayaa kusoo download garaysan kartiin. Okay, marka hadda maxaa la yirahdaa, marka aan ka dhigno meeshaas la yirahdo QuickTime aan ka dhigno, kadib marka QuickTime ahaan ayaan ku render garaynaynaa. Kadibna QuickTime wuu cuslaan doonaa isla laftirkiisa, laakiin waxaan programka kale ee Handbrake la dhahay ayaan ku khafiifin doonaa insha Allah. Muuqaalkaada wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad fasiix u ah. Okay, marka kan okay iska soo leedahay. Kadib marka meeshaan kalete waxaa kugu qoran story move. So meesha markaa click ku dhahdo, wuxuu ku geyn doonaa meesha aad ku install gareyn doontid, aad yacni aad ku shubi doontid muuqaalkaaga. So marka aniga hadda waxaan dooranayaa desktopka. Desktopka ayaan gelinaa, save ayaa leedahay. Kadib intaas markii ay dhameyso, aad dhameysid, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay render, calaamadaas geeska ah render ayaa ku dhufanaysaa. Marka xoogaa waqti ayaa sugaysaa, computerkaada ay ku xiran tahay haddii uu fudud yahay, haddii uu wax yahay. Marka meesha markii uu dhameeyo, buluugan uu geeskaas geeyo, waxay noqonaysaa marka maxaa la yirahdaa, muuqaalkaada wuu dhamaystirmaya.
Waa hagaag, hadda marka uu noo dhameeyey kadib, marka failkeen halkan ayuu soo galay, story.mov ayuu. Marka waxyaabaha QuickTimeka lagu render gareeyo waxa uu ka dhigaa .mov. So marka .mp4 si aan meeshaas uga dhigno, sidoo kale culeyska aan u yareyno. Markaad sida ujeedid, sizekayga waxa uu noqday 1.99 GB, waa 2 GB ayuu culeys noqday. Wax dhan 30 second keliya ayaa wuxuu ka dhigay 2 GB. So 2 GB wax la dul qaadan kara maa, wax aad iyo aad u culus waay. So marka sidee ayaa usoo yareyn kartaa oo waxa u isticmaali kartaa, uga dhigi kartaa si aad usoo gelisid meelaha social media ama internetka uga upload garaysid? So marka waxaa isticmaalayna hadda marka programkaas la yirahda Handbrake. Link description ayaan kusoo dhigay, soo degso, install garee, kadibna programkan ayaan isticmaali doonaa. Okay, Handbrake marka soo furtisan ayuu u yaalaa. So marka waxaa ku sameyneynaa, waxaa sameynaysaa muuqaalkaagii, wax kale ma sameyn, muuqaalkaagii ayaad jiidaysaa, meeshaas sare ayaa ku deynaysaa. Markaa sidaas u deysid, waxa uu aqrin doonaa faylkaagii. Marka inta boqol boqol, 100% marka uu geeyo, diyaar waaye faylkaagii. Marka waxaa sameynaysaa, wax kale ma sameynaysid, waxaa meeshaas iska hubi, normal ayaa geenaysaa, meeshaas normal dooro. Kadibna marka meeshan waxaa rabaa automatic marka uu yahay, custom inaad ka dhigtid, custom ayaa geenaysaa. So marka meeshaas 36daas ma rabno, waxaa rabnaa inaa zero aan ka dhigno geesaha dhan. Waxaa haddii kale qayb ayuu kaa soo yareynaa. So marka iska hubi meelahaas oo dhan inaad zero aad ka dhigtid. Kadibna wax kale ma bedelaysid. Waxaa sameynaysaa, meeshaas ayaa ku dhufanaysaa, browse ay ku qoran tahay, browsekaas ayaa ku dhufanaysaa. Meeshii aad rabtid inaad geysid ayaa geysanaysaa. Markaan desktopka ayaan geenaya, magaciisa waxaa iskaga bixinaya story. Storygiis sile u bixinayna, laakiin formatka waa uu bedelaya, macnaha isagaa mp4 ka dhigaya. Ma ujeedaa meeshan mp4 ayuu kaaga dhigaya. Marka waxaa leedahay save, kadibna waxaa ku dhufanaysaa calaamadaas ay ku qoran tahay start ayaa ku dhufanaysaa. Okay, start markii aad ku dhufatid, waxa waqti ayuu yar ayuu qaadanaya isagana. Meeshaas ayaa kala soconaysaa, meeshaas ayaa kala soconaysaa inta uu maraayo. Marka asigana 100% uu geeyo, faylkaagii waa uu diyaar markaas. Okay, marka wax yar ayaan sugaynaa. Kadib boqolka markuu geeyo, faylkaagii diyaar ayuu noqonaya. Sidoo kale sizekiina waa la yareyn doonaa, qualitygaagina, muuqaalkaagi nadiif ahaanshadiisa iyadoon waxba laga bedelin oo aad uu nadiif u yahay. Okay, marka hadda uu sidaas usoo dhameeyo kadib, marka aan iska soo xiraynaa kan, hadda uma baahnin. Markaan waa kana marka storyga sidaan ayaa laga soo dhigay. Waa ujeedaa, waxaa laga dhigay 3 MB isku dhow. 2 GB ayaan ka keennay, waxaa laga dhigay 3.6 MB. Waa waxaan isku dhoweyn. Hadda marka meeshaad rabta ayaad geen kartaa, aad ayuu khafiif u yahay. Mideeda kale, markii aan kicino, muuqaalkaagii waa nadiif, wax haba yaraatay shucaac oo kaa galay malahan, waxba sidii aad kusoo render garaysay oo quruxda badneed ayuu ku yahay muuqaalka. Ujeedaa, waa HD, nadiif waaye, waxba iska kaama bedelin. Marka sidaas ayaad u isticmaalaysaa. Dadka badan oo waxaa jira asxaab badan oo ila soo xiriirta oo ka cabanayaan in muuqaalka inuu aad iyo aad u culus yahay. So marka sidaas ayaa u yareynaysaa, waxaa isticmaalaysaa programkaas la yiraahdo Handbrake, waxba ma kaa bedelayo qualitygaada. Sidoo kale wuxuu ku siin doonaa, maxaa la yirahdaye, aad ayuu khafiif u dhigaya. Marka template ayaa idinka soo dhigay midkaan, wuxuu idin yaalaa descriptionka, waa soo degsan kartaa. Qof kasta wuxuu ka bedeli karaa qoraaladan, sawiradan, wuxuu rabta ayaa ka bedeli kartaa. Animationka sidiisa isaga kugu qurux badan insha Allah, waana free, soo degsada, qofkii rabo wuxuu ka bedeli karaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta cashirka. Haddii aad su-aal ka qabtid arrimahani, waxaad igu soo qori doontaa commentiga insha Allah. Fadlan share garey, like ku qabo. Haddii aad igu cusub tahayna, waxaan kugula talinaya inaad subscribe aad ku qabatid channelka. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.